Badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo maanta warfideenka kula hadlayay hoteelka Rais ee Boorama ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan saddex goosood ay isugu yimaadeen wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo reer dhaqmeedka gobolada galbeedka Somaliland. Kulankaasi oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa si weyn loogu lafaguray lixda goobood ee dhowaan ay doonaysa in xukuumadda Somaliland ay ka bilowdo diiwaangelinta codbixinta. Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, badhasaabka gobolka Awdal, ayaa markuu kulankaasi soo dhammaaday warfideenka la hadlay ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qodobadii lagaga hadlay kulankaasi iyo waxa uu ku saabsanaa.
Horta waa kulankii labaad aan odayaasha dhaqanka wada yeelana weeye. Maalin hore waan isugu yeedhay xafiiskayga, waxaan ka wada hadalnay in xaaladda jirta ee lixda goobood aad maqasheen. Waxaan isla qaadanay arrinta in nabadgelyo lagaga shaqeeyo, anna aan ergey ahaan ugu noqdo Hargeysa. Runtii markaan halka tegayna kulamo ayaan la yeeshay saraakiisha xukuumadda ugu sarreeya qaar ka mid ah. Arrintaasi maanta mar kale ayaa iyadoo wasiiro, saddex wasiir oo ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ay joogaan, aanu mar kale la kulannay madax dhaqameedkii waayeelka kale gobolka. Waxaanu kala hadalnayn waxay ahayd adkaynta nabadgelyada. Waxa keliya u sheegnayn waxay ahayd in xukuumaddan aanan xukuumad wax ku dhaqaajisa xoog iyo ciidan, ay tahay xukuumad wax ku dhaqaajisa rabitaanka shacabka. Markaa kolleyba arrimuhuna waxay ku dhammaan doonaan lixda goobood, rabitaanka shacabka ku dhammaan doonaan. Marka waxaan isla qaadanay odayaasha in la dejiyo xiisadda. Haddaad maqli jirteen raggii salaadiinta ka hadli jiray, xiisadaasina way joogaan oo waanu isla qaadanay iyaga laftigooda inaan mar dambe arrintaana ka hadal, dadkana iminka nabadda faraan. Insha Allah reer waxaan faraynaa dhammaantay anagoo isku duuban, madax dhaqameed iyo dowladba, in nabadda naloo ilaaliyo.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbeere, Somali News, Borama.